Doctoorka af Soomaaliga ku qoray, welina af Soomaali wuxuu yidhi af Soomaali jilcan waayo, qof kasta uu fahmayo. Kii welina waxa uu ku qoran yahay af Soomaaligii oo maxaa la dhahaa dadkoo dhan, beeraleyda, xoolaaleyda iyo geeleydaba ay fahmayeen uu ku qoran yahay. In laga faa'iideysto horta number one, oo qof walba oo akhriyo. Waxaa kale oo ku jiray buugga taariikhdii hore, bangiyadii iyo wixii lasoo maray oo dhaqaalaha ku saabsan, warshadihii dalka uu lahaa intay kala ahaayeen, waa la socday isbedeladii dhacay, shilin Soomaaliga waxa ku dhacay oo haddaba ka taariikheynayay, arrimihii kale oo maxaa la dhahaa miisaaniyadaha dalka xataa waa ku jiraan iyo siday isku bedbedeleen, oo maxaa la dhahaa Doctor Saleebaan wax badan oo ka sheegay iyo sida uu iskugu xiran yahay iyo hiigsiga meesha loo socdo. Doctoorka waqti ayuu gelshay buuggan. Annaga marka maxaa waajib nagu ah? Annaga waxaa waajib nagu ah caawa aniga horta maqribkii a imid, sida la sheegay bugaagtane meelaha lagu bandhigaayo inta badan ma tegi jirin, mana ka qayb geli jirin, laakiin doctoorka maadaama uu doctoorkeena yahay, saaxiibkeen yahay, waqti gelshay, wuxuu mudan yahay marka in waqtigaada qeyb ka mid ah, ninka intaas buugga intaa la eg qoray, in waqtigaada qeyb ka mid ah aada horta u hurto waa mudan yahay. Intaasna waa fadhinay oo dhammaanteen waa u dulqaadanay. Taas waxay number one muujinaysaa in doctoorka horta uu ku dhiirado inuu sii wado 14kii buug oo buuggan ka dhalanayay ama buug buuggan ka dhalanaya inuu horta wado, number one. Number two, waxay dhiirigelinayay qoraayaasha kale oo Soomaaliyeed in waxa ay soo bandhigeen sidaan oo kale haddii looga soo qayb galo oo lagu dhiirado oo qof walba oo qaatane, dhiirigelinay asagana u tahay, dadka wax qori doonana dhiirigelinay u tahay. Arrimaha oo ku yaalay maxaa la dhahaa buugga cilmi waaye, aqoon waaye oo laga faa'iideysanayo. Waa run, dadka Soomaalida ah akhrinta waa ku yartahay, nature-keennaa saas ah, doodaan ku fiicannahay iyo fadhi ku-dirirka. Marka arrintii doodana wuu ka daba tagay, wuu la guuray, social media la joogaa. Marka habeen kasta sida la sheegay clip ka mida inuu inta soo duubo oo loo wareejiyo TikToka. Marka hore wuu yaraa, hadda waa daqiiqado badan ayuu helaa, waa lagu jiri karaa. Marka midaasna inuu ka faa'iideysto. Aniga ka wasiir ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadan joogaa, tiknolojiyadii waa guurtay, waa ka daba guureynaa, Soomaalida oo dhanaa tiknolojiyada qeyb ka ah. In horta oo maadaama digital iyo waxa aan ka shaqeynayno, ayada lafteeda inuu buugga digital ka dhigo oo si electroniga dadka ay ugu fududaato inta maxaa la dhahaa qaadidda ay dhibayso iyo bugaagta inay kombyuutarada iyo ay ugu jiraan oo doctoorka ka shaqeeyo aan ku dhiirigelinaa. Ka wasaarad ahaanne, maadaama la yiri buugga qof kasta ha iibsado, anigu wasaaraddan mas'uul ka ahay, 100 buug aan wasaaradda u qaadayaa oo aan rabo inaan doctoorka saaxiibkay ah ku dhiirigeliyo, wasaaraddana ay maxaa la dhahaa loo dhigo arkiifkeeda, dadka wasaaradda ka shaqeeya gaar ahaan dhinacyada oo ay quseysane ay noqdaan maxaa la dhahaa ay akhristaan oo ay ka bogtaan, qaarkoodna ha u noqdo reference ama xigasho. Midaas waaye oo dhinaca dhiirigelinta doctoorka. Waxaan rabaa inaan sidoo kale bogaadiyo oo u mahadceliyo Jaamacadda Soomaaliya oo ku garab gashay doctoorka, ka caawisay maxaa la dhahaa financially ay ka caawiyeen in buuggan quruxda badan oo soo saara doctoorka oo ay ku dhiirigeliyeen. Ayadana waa kaga mahadcelinaa, maadaama jaamacadda uu guddoomiyaha oo ka yahay ay tahay, way ku dhiiriyeen maxaa la dhahaa boorkooda iyo dhammaan shaqaalaha iyo dadka soo abaabulay oo halkan wariyaha hoostaan doctoorkan weydiiyey, waxaan xiriiryaha war ninkan ma nin wariyaan ku iri, maya, jaamacaddu ka tirsan yahu yiri. Marka sida uu nooga maxaa la dhahaa noogu sharxayay buugga iyo siduu noogu iibinayay, Nin kaadira oo diyaarsan waaye, marka asagana in laga faa'iidaysto. Mid waxaan rabaa, dadku waa yaro daaleen, soo xiraa la yiri, warka inaan badiyo ma rabin. Soomaaliya waxyaabaha oo hadda ka hadlayay oo inta badanna doctoorka mararka qaar oo aan is aragno dhaqaalaha iyo sida uu isku bedelay maalmihii forexiska mararka qaar is arki jirin oo aa aragteen Soomaalida hal maraa dhaqaalaheen oo dhan halkaas intuu galay ayaan xataa aada loo analyse gareyn, si badan oo uga hadli jiray. Haddana maalmaha qaaraan waxaan iska wareysanay dib u dhiska dalka ku socda, gaar ahaan dhismaha oo loo guuray oo apartmentska ah, iyo waa aragteen magaalada sida ay u socotay speedka, ayadoo ay badan yihiina haddana qiimihii waxba iska dhimeynin. Arrimahaasaan aan kala hadlayay iyo xataa sourciga waxa intaan la eg iyo mustaqbalka siday noqon doonaan. Marka welina haddee magaalada waa kobacday, si waxaana keenayso nabaddaa keenayso. Waa ognahay dadka dhalinyarada magaalada ku dhashay oo anigaba aan ka mid ahay, xilligii adkaana joogay haddana joogo, farqiga magaalada iyo nabadda iyo sida xilliga aan joogno oo 4 saac habeennimo ay ku dhadhowdahay ama ayba tahayba in magaaladaba ay sidaa nabaddaa keentay. Marka dowladnimadana dhalinyaradu waxay u yihiin garab iyo gaashaan. Intaa aniga ka arkay dadka cilmi baarayaasha oo doctoorka uu ka mid yahayne, ayaga naftoodu waxa ay baarayaan. Asaga caawa wuxuu yiri qeyb aragtidaydaa ku jirto uu yiri buugga oo u baahan in la challenge gareeyo. Marka tiimamka oo bugaagta keeni doona ama panelada, gaar ahaan akademiyada, in inta la akriyo oo la challenge gareeya u baahan tahay. Ninkaas banaanka uu degay, halkaasoo dhigtay wixiisa, waxaasaan aniga qabaaye yaa ila degaayo, waa arrin oo qariib ah. Marka doctoorku waa u mahad celinayaa kalsoonida oo muujiyey iyo sida ugu dhiiraday. Wax kale oo aniga hadda aan, maxaa la dhahaa, doctoorka aan ku kordhinayo oo aan ahayn bogaadinta iyo dhiirigelinta inuu noo sii wado bugaag intaan ka badan oo soo saaray, maadaama joornaalada oo soo saaray uu hadda u guurayba dhinaca bugaagta, gaar ahaan dhaqaalaha Soomaaliya oo aa ogtihiin isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Waxa uu ka hadlay East Africa Commerce oo ka hadlay, micnaha siduu update u yahay intuu kasoo bilaabay xilligii oo daaqiliyada ilaa iyo maanta oo aan joogno oo buuggiisaas iskugu keenay, wax fudud maaha. Marka waa mahadsantihiin.